Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fillaah, waxaan ka hadlaynaa towbadda iyo shuruudaha ay towbaddu qofka looga baahan yahay ama shuruudaha ay leedahay lafteedu. Marka qof kasta oo Ilaahay u toobad noqonaya waxa looga baahan yahay waxa weeye marka dembi la xidhiidha qofka iyo Ilaahay marka uu yahay saddex shardi. Haddii kale ee xaq bili aadmi ay tahayna waxaa looga baahan yahay afar shardi. Waxaana ay tahay marka intaanan usii gudagelin, waxaan leenahay horta marka horeysa Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Intaa ka bacdi, qof kasta oo fiidiyaan uu soo gaadho ha share gareeyo, like-tiyo subscribe-ta intaba ha saaro, lianna waa dacwa ama waa baraarujin diinta aan isku baraarujinayno. Saas awgeed xagga ajirka mid baynu ka nahay, lianna Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam addaalu cala alkhayri ka faacili, qofkii khayr dadka ugu yeedha ama dadka tusiya waxa uu la mid yahay waxa weeye qofkii arrinkan abaabulkiisa la yimiday, xagga ajirka waa kala mid. Marka waxay tahay maa shuruudu towbatu nasuuxa? Shuruudaha towbadda nasuuxada looga baahan yahay maxay tahay? Macnaheeduna muxuu yahay? Qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maa macnaa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Hadalka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi muxuu yahay? Hadalkaasi waa annadamu towba. Qofku hadduu wixii gaf ama dembiga ka dhaca uu ka qoomameeyo, waxa ay ka mid tahay qoomamadaas lafteedu towbadda ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha markaa, hal tasixu towbatu bilaa nadam? Waxaa iyadna ka dhalanaysaa qofku haddaanu ka nadaamoon dembigii ka dhacay, towbaddiisu ma saxbaa mise sax maaha? Shuruudaha looga baahan yahay, maa macnaa ishtiraatu nadami fi towba? Sababta looga shardi dhigay inuu qofku ka qoomamoodo ama uu ka nadaamoodo towbadda shardigeedase maxay tahay? Jawaabtu waa sidan: shuruudu towbatu asaxiixa hiya macnaa atowbatu nasuuxa annadam. Towbadda nasuuxada ama dhabta ah waxaaba u shardi aba horta awalan annadam, qofku inuu ka nadaamoodo ama uu ka murugoodo ama uu ka walwalo ama uu ka qoomameeyo dembigii ka dhacay ee tegey. Nadaamadaasi waxaa la tilmaamay ruknu atowbatu al acdam, towbadda rukunka ama tiirka ugu weyn inay iyada lafteeduba ay tahay ayaa la tilmaamay. Waxaa kaloo ay tahay umuurun macnawiya, umuuro macno samaynaya oo calaa taxqiiqi nadami. Umuurahaas waxa weeye dhabteeda ka hadlaya nadaamadaasi inuu qalbiga qofku, addoonku uu qalbigiisu ka murugoodo, uu ka walwalo, waxay ka mid tahay min annadaama, waxay ka mid tahay min atowba, towbadda ayay ka mid tahay, towbadda ayay ka mid tahay. Sidaas awgeed thamaraatu nadam, mudhaha ka dhalanayaay towbadda iyada ah ee nadaamadaas waxay tahay go'aan qaadasho qofku inuu la yimaado ayaa mudhaheedu ay tahay, si aanu ugu laaban dembigii ka dhacay ee tegey oo kale. Marka alxamdulilaah, awalan shuruudu towba waxay tahay asaxiixa hiya aliqlaacu can idembi. Qofku waa inuu dembigii uu ka ku jiray ama uu ka toobad noqonayey waa inuu ka dhex baxaa, uu ka siibmaa. Laba, annadamu calaa maa faata, wixii dembi ee ka tegey waa inuu ka murugoodaa ama uu ka nadaamoodaa, waa shardiga labaad. Waxa kaloo ay tahay shardiga saddexaad alcadmu calaa maa cadami cawdi ilayhi, inuu go'aan ka qaato uu Waxa weeye go'aan qaadasho la yimaado inaanu dib ugu laaban. Wa idaa kaanat itawbatu min madaalimi alcibaadi, addoommaha haddii ay tahay, waxa weeye towbaddu haddii ay tahay addoommaha iyo isaga, macnaa waxay tahay, aan ku celiyo halkaas, aan ku celiyo halkaas, tiir baa waxoogaa yar biisi garaynaysaa, aan ku celiyo halkaas, waa naga fadhi. Marka haddii ay tahay towbadda qodobka afraadi min madaalimi alcibaadi, addoommaha dulmi uu u geystay, haddii uu inuu ka toobad noqdo qofku uu doonayo, shardi afraad baa looga baahan yahay. Hadday noqoto maal ha noqoto, hadday noqoto cirdiga qofka islaamka ha noqoto, ama nafsiyanba mid waxa weeye ku xadgudbay ha noqdo. Fatasiidu shartan raabican, taasi waxay u baahan tahay shardi afraad in la helo ayay u baahan tahay. Kow, shardigaa afraadi waxa uu yahay huwa qofku haddii uu hanti bini-aadmi ay tahay ama cirdigiisa ay tahay, waa inuu isaga ka xalaashadaa ama waxa weeye wixii uu u gudaa. Shardigaa afraad ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxa uu leeyahay: waqad amarana Allahu tacaala cibaadahu bitawba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inay Ilaahay u toobad noqdaan amray amase faray toobadda dhabta ah. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Kuwii iimaanka laga helayow, Aliyo nebiba rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad dhabda, toobad dhaba ula noqda oo Ilaahay xaggiisa u toobad noqda, towbatan nasuuxa. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu mudan yahay ama xaqiiqo ah, haddii aad la timaadaan tan iyadaa weeyi, an yukafira cankum sayi'aatikum, gafafkiinna iyo dembigiinna inuu Ilaahay idinka dhaafo, wa yudkhilakum, idin geliyo marka aad idinka dhaafo. Ileen toobadda waxa weeye marka Ilaahay idinka dhaafo waa inuu Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa idin geliyo. An yukafira cankum waxa xaqiiqa ah ama uu Rabbi mudan yahay oo waxa weeye inuu idinka dhaafo dembigiinna, wa yudkhilakum, dabeetana uu idin geliyo, jannaatin, janno, tajrii ay dareerayso, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyo ay durdurayaan ama ay dareerayaan. Yowma weeyi maalintaasi laa yukhzi illaahu annabiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu hoojinay nebigiis, iyo waladiina aamanuu, kuwa isaga miciisa iyo kuwa isaga rumeeyey, macahu miciis, ee fariintiiyo dhambaalkiiyo waxyigii xaqa ahaa ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam samawiga ahaa loo dhiibay rumeeyey ama qaatay. Taas oo waxa uu leeyahay nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, ay ifayso, macnaa waxa weeye beyna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, iyo midigyadoodaba. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayagow, atmim lanaa nuuranaa, noo dhammaystir nuurkayaga, waqfir lanaa, noona dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba mid awooda ayaa tahay. Suuratu Taxriim, aayadda 8aad. Marka ikhwaanii fillaah, laa shaka iyada waxa laysku raacsan yahay bilaa khilaaf macnaa towbatu nasuuxa inay tahay saddexdaa shardi oo awalan u horeeyo qofku dembigii uu ku jiray inuu ka dhex baxo, waa qodobka ama shardiga koowaad. Laba waxay tahay inuu ka nadaamoodo wixii dembi ee isaga ka dhacay ee tegey. Saddex waxay tahay inaanu dib ugu laaban. Saddexdaa shardi ayaa dembiga marka addoonkii Rabbi u dhexeeyo looga shardi dhigay in waxa weeye qofka toobadda noqonaya laga helo amase uu la yimaado. Xaq bili-aadmi markay tahayna shardi kale oo afraad baa la raaciyey. Waxa uu yahay shardigaa afraadee la raaciyey qofkii u xaq lahaa, hadday hanti tahay, inuu ka xalaashado ama uu u gudo, ama haddaanu hayna ka xalaashado. Laba waxay tahay, waxa kaloo ay tahay cirdigiisa iyo naf ahaantiisa haddii uu ku xadgudbayna Inuu sideeda uga xalaashado ayaa waxa weeye saxa. Afartaa shardi ayaa waxa weeye u saxa ama waxa weeye u asala in qof kasta oo Ilaahay u toobad noqonaya laga helo. Laakiin marka uu dembigu mid addoonkiiyo Rabbi oo qura u dhexeeyo uu yahay, waa saddex shardi. Saddexdaa shardi aan tilmaanay weeyi. Laa shaka culummadu saas ayay isku raacsan yihiin. Marka ikhwaani fillaah, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad noqonno, lianna kullu bani aadam khataa'un wa khayru lkhataa'ina attawaabuun. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay bini aadmiga dhammaantood way gafaan, waxaana ugu khayr badan kuwaa gafa kuwa Ilaahaygooda u toobad noqda. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka culummadu waxa ay ka yidhaahdeenna waa sii faahfaahin doonaa. Sii sheergaraya, like-ta iyo subscribe-ta intabaa naga halmaamina. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.